Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Wacan oo wanaagsan dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan xilligan idiin haya waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey: dowladda federaalka oo dalab xasaasi ah u dirtay dowladda Israa'iil kadib war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Haddaba miyay dowladda federaalka wadahadal la gelaysaa Israa'iil si looga noqdo aqoonsiga Somaliland? Warbixino ayaan idinkaga haynaa xaaladda diblomaasiyadda Soomaaliya oo meel wanaagsan maraysa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo si xiriir ah kulamo aan loo kala kicin kaga wado madaxtooyada qaranka, iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo maanta safar degdeg ah ku gaaraya dalka Jabuuti. Maxay haddaba Jabuuti kusoo kordhin doontaa madaxweyne Xasan Sheekh dadaalkiisa diblomaasiyadeed? Wararkeena kale waxaa ka mid ah madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo weli diidan inay cambaareeyaan xadgudubka Israel ay kula kacday madax banaanida Soomaaliya, iyo Imaaraadka oo ugu dambeyn soo hadlay kadib saacado badan oo uu ka aamusnaa xaaladda kusoo korortay Soomaaliya ee Israel ay samaysay, iyo Turkiga oo ballanqaad ka farxiyey madaxweyne Xasan Sheekh u sameeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaasi kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay, subscribe-tan iyo ilaabin, gambalaalkana taabo si aad u noqotid qofka ugu horreeya ee helo barnaamijyada aan halkan soo gelino. Aad baad u mahadsantihiin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo waramaya inay dalab xasaasi ah u dirtay Israel kadib markii war rasmi ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shir jaraa'id oo uu markaasi magaalada Muqdisho ku qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Qay, ayaa waxa uu si adag u ambaareeyey go-aanka Israel ee ku sheegtay inay ku aqoonsatay Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya wuxuu tallaabadaasi ku tilmaamay mid gardarro ah, sharci darro ah, islamarkaana si toosa dagaal qaawan ugu ah midnimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda wuxuu caddeeyey in madax banaanida, wadajirka dhuleed iyo qarannimada Soomaaliya ay yihiin arrimo lama taabtaan ah oo aanan marnaba gorgortan geli karin, taasi oo waafaqsan dastuurka qaranka, qaaradaha markaasi qeybahooda kala duwan iyo weliba ururada caalamiga ah. Waxaa la sheegay in go-aankan uu khatar ku yahay amniga gobolka, gaar ahaan marinka Badda Cas, gacanka Cadmeed, waa gacanka Cadmeed iyo Bariga Dhexe, islamarkaana uu dhiirigelin karo xagjirnimo iyo argagixiso. Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa la sheegay inay si rasmi ah Israel ooga dalbatay inay ka laabato go-aankan, iyadoo ballan qaaday inay qaadi doonto tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ku habboon si loo difaaco madax banaanida iyo midnimada dalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay warqad rasmi ah u qortay Israa'iil, islamarkaana ay kaga dalbanayso in maamulka Yuhuudda ay ka laabtaan aqoonsiga ay sheegeen inay siiyeen Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu xusay in wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo Somaliland ay sii socon doonaan si xal Soomaali ah loo gaaro, kadibna si wadajir ah loo xalliyo wax weliba oo tabasho ah oo jiro. Aqoonsiga Israel ay ku dhawaaqday ee 26-kii bishan Disembar ayaa noqday kii ugu horreeyey oo uu sameeyo dal xubin ka ah Qaramada Midoobay, waxaana uu dhaliyey arrinkani cambaareyn xooggan oo dowladda Soomaaliya ay ugu horreysay iyo dowladaha kale ee saaxiibka la ah Soomaaliya, ururada ay ka tirsan tahay iyo sidoo kale dowlado kale ayaa si weyn arrinkaasi u cambaareeyey. Waxaa ka mid ah dowladihii ugu dambeeyey ee cambaareeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo war rasmi ah soo saartay ku sheegtay inay aqoonsan tahay madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin in Somaliland ay tahay dal madax bannaan. Israa'iil arrinkaasi dhabarjab ayay ku tahay, iyada oo saacadaha soo aadanna ay kulan weyn leeyihiin ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha Maraykanka oo ku kulmaya gudaha dalkaasi Maraykanka, sida warbixinadu ay tibaaxayaan. Si kastaba ha noqotee, dowladda Soomaaliya ayaa waxay aada u xoojisay arrinteeda diblomaasiyadda, iyada oo kor u qaaday diblomaasiyadda ay ku dooneyso in ay ku hakiso iskudayga guracan oo ay markaasi ku kacday Israel, islamar ahaantaana ay ku faragelisay madax banaanida Soomaaliya. Waa hagaag kheyrta aynu jecelnahay oo wararkeena kale haddii aynu sii eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu saacadihii lasoo dhaafay sameeyey kulamo aanan loo kala kicin, isaga oo aanan marnaba ka mashquulin arrinta ku saabsan sidii uu xal ugu heli lahaa xaaladaha markaasi soo kordhay. Madaxweynaha ayaana madaxtooyada waxa uu kula kulmayey xubno muhiim ah oo iyagu ka tirsan dowladdiisa iyo kuwa ka tirsan dowlad goboleedyada dalka. Waxa uu si gaar ah madaxweynaha ula kulmay xubnaha dowladda ku jira ee mas-uuliyiinta ah ee kasoo jeeda gobolada markaasi waqooyi. Madaxweynaha ayaa waxa uu kala hadlay xubnaha kasoo jeeda gobolada waqooyi sida ay tahay in loo looga jawaabo xaaladahan soo kordhay ee Israel ay ku aqoonsatay Somaliland. Madaxweynaha waxa uu ka dalbaday xubnahan inay qaataan doorkooda ku aadan ilaalinta qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dhankooda, mas-uuliyiinta xukuumadda iyo baarlamaanka ku jira ee kasoo jeeda waqooyiga Soomaaliya ayaa madaxweynaha ku bogaadiyey dadaalka xoogan ee uu ku bixinayo ilaalinta gobonimada iyo midnimada dalka. Sidoo kaleetana waxay ballan qaadeen inay kaalintooda ka qaadan doonaan ololaha qaraar ee loogu hortogayo kala qaybinta dalka. Kulamadan ayaa waxay imaanayaan iyada oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku jirto kaalin iyo dagaal diblomaasiyadeed oo aad iyo aad u adag. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale la kulmay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kala ah Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo maamulka cusub ee Waqooyi Bari State. Waxa uu kala hadlay sida ay tahay in loo wajaho dagaalkan lagu soo qaaday Soomaaliya. Waxa uu uga mahadceliyey in afartaasi dowlad goboleed sida ay uga dhiidhiyeen oo ay bayaanka u soo saareen, islamarkaana ay uga soo horjeesteen arrinta ku saabsan Somaliland aqoonsigeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey xubnahaasi afarta ah, waxaana ay kula kulmeen madaxtooyada Soomaaliya. Dhanka kaleeto, madaxweynaha jamhuuriyadda, warar aan helnay waxay sheegayaan in maantay oo taariikhdu ay tahay 29-ka Disembar, maalin Isniin ah, uu u safrayo weliba safar degdeg ah magaalada Jabuuti ee wadankaasi Jabuuti. Waxa uu la kulmi doonaa madaxweynaha wadankaas Ismaaciil Cumar Geelle. Arrinta ku saabsan aqoonsiga Somaliland ee Israel ayaa si adag looga hadli doonaa, waxaana la sheegay madaxweynaha inuu kadib usii gudbi doono wadanka Turkiga oo uu kula kulmi doono madaxweynaha wadankaas Rajab Tayyib Erdogan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda, ninka awooda badan Hakan Fidan la yiraahdo, kaasi oo saaxiib dhow la ah Maraykanka. Waxaa la filayaa in Turkigu uu door xoogan qaato, islamar ahaantana uu si aad iyo aad ah ugala shaqeeyo dowladda Soomaaliya sidii ay kaalin weyn uga qaadan lahayd arrintan ku aadan aqoonsiga Israel ee Somaliland iyo in Israel laga dhigo aqoonsiga ay markaasi siisay Somaliland. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyay aad la socotaan, akhyaare. Markana dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa weli laga la'yahay inay ka hadlaan oo ay cambaareeyaan xadgudubkii sharci darrada ahaa ee Israel ay ku samaysay madax banaanida Soomaaliya. Labadan dowlad goboleed oo siyaasadda saaxiib ku ah, islamarkaana dowlado shisheeye ku xiran, ayaa weli waxa ay aamusnaan kaga jiraan xaaladan adag ee markaasi soo korortay. Waxaa loogu baaqay arrintan inay ka hadlaan, isla markaana aysan fiirsanin kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Labadan dowlad goboleed ayaa la filayay inay arrintan ka hadli doonaan, laakiinse waa ay ka aamuseen. Waxaa xusid mudan in dowladda Imaaraadka ay iyadu mar dambe ka hadashay, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey ay cambaareysay arrinta Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Imaaraadku oo markii hore loo haystay in uu isagu arrimahani ka dambeeyo oo uu gadaal ka riixayo ayaa muddo dheer oo aamusnaa oo saacado ah kadib ka hadlay, islamarkaana shaaciyey inuu ka xun yahay oo uu cambaareynayo go-aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Laakiin dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo dowladdaasi Imaaraadka ku xiran weli iyaguna lama hayo, waxaana suurtagal ah in saacadaha soo socda ay arrinkaasi ka hadlaan, maadaama Imaaraadka oo ah dalka ugu weyn ee dhaqaalaha ugu badan ay ka helaan uu isagu ka hadlay, islamar ahaantaana uu shaaciyey inuu ka xun yahay, walow Imaaraadka loo arko inuu weli khiyaano qaran ku jiro. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda hurdada ka kacday iyada oo wado siyaasad diblomaasiyadda ah, walow dalal kale laga cabsi qabo in ay aqoonsan karaan Somaliland maalmaha inagu soo aadan, haddii dowladdu arrinkan aysan ka hortegin oo Israel lagu qasbin in ay ka laabato arrimahani. Ugu dambeyn, dowladda Turkigu waxay u ballanqaadaysaa madaxweyne Xasan Sheekh in meel weliba ay kala dhici doonto sidii go-aankan u noqon lahaa mid fashilma amaba mid markaasi noqda halbacaad lagu lisay. Turkidu waxay sheegeen inaysan waxba ka hakrin doonin Soomaaliya oo ay ka difaaci doonaan cadowgaas kusoo duulay ee ku xadgudbay madax banaanida Soomaaliya ee Israa'iil. Wararkii aad kala socoteen Diblomaasi Media waa naga intaas.